Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan u fadhino qoridda istaraatiijiyada bahda cadaaladda oo soo socotay 6dii bilood ee ugu dambeysay, furitaankeediina aan u joognay, wixii juhdi lasoo maray iyo data collectionkii gobollada laga sameynayey iyo aaraadii kala duwaneed oo lasoo sameynayana aan u joognay. Runtii maanta oon gabagabadeedii joogno, farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay bahda cadaaladda. Waxaa halkaa noogu dhammaaday qoritaankii istaraatiijiyada. Hadda wixii ka dambeeya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa noo bilaaban doonaa dee waxaan qorannay inaan raacno oo aan ku dhaqanno, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa mahad Ilaahay ah, muddana 6 bilood ahna ay dee farxad u ah bahda cadaaladda in laga shaqeeyo istaraatiijiyadii 2025 ilaa 2030-ka lagu howlgali lahaa. Waxaan u malaynayaa input ku filan waa la aruuriyey. Waxaan rajaynayaa 5taas sano ee soo socoto isbeddel muuqdaa inuu ku yimaado bahda cadaaladda guud ahaan, garsoor hufan iyo cadaalad hagaagsan inay ka dhaqan gasho dalkeena Soomaaliya guud ahaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idhaahdo howlwadeennadii howshaan ka shaqeynayay muddo badan ee ay ugu horeyso Wasaaradda Cadaaladda ee arrimaha dastuurka, howlwadeennadeeda iyo daadejinta ay daadejiyeen, inaan ugu mahad celiyo heer degmo iyo heer gobol intaba ay u daadejiyeen barnaamijkan istaraatiijiyada 2025 ilaa 2030-ka.